Magaalada Helsinki, caasimadda waddanka Finland, waxaa ka socda shir ay soo qabanqaabiyeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waddankan Finland. Shirkan waxaa lagu casuumay in ka badan 300 oo dhakhaatiir ah oo dunida daafaheeda ka kala yimid, mas-uuliyiin ka soctay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo aqoon-yahano kale. Qaar ka mid ah dadka soo qabanqaabiya shirkan oo aan wax ka weydiiyey ujeedka shirka ayaa ku jawaabay. Mudane guddoomiye, shirkan quruxda badan ee aad soo abaabusheen oo Helsinki ka dhacay, sidee idinkuugu dhalatay inaad ku fikirtaan intaanuu ruux oo dhakhaatiir inaad dunida ka keentaan oo Finland isugu keentaan?
Aad iyo aad baa mahadsantaha, Sharmaake. Horta magacay waxaa la dhahaa Khaliif Cawad. Waxaan ahay guddoomiyaha dhakhaatiirta reer Finland. Su-aashaas runtii waxay nagu dhalatay markii aan aragnay baahida ka jirta wadanka, oo taas waxay nagu sababtay inaan isku dayno dhakhaatiirta Yurub iyo magaalo wadamada noo dhadhow inaan isku keenno, si future ahaan aan wadankeena wax wala qabsano. Muhiimadda ugu weyn dadkaas ku yeelna taasay ahayd. Marka xubno naga mid ah ayaa waxay tageen hadda Soomaaliya tageen oo soo arkeen isbitaalada iyo marka runtii rajada ugu weyn taasaa nagu keentay. Rajaan ka qabnaa wadankeena aan ku laabano oo dadkii wax barno, iyaguna wax ka faa'iidaysano.
Ujeedka ugu weyn oo shirkan laga lahaa muxuu ahaa?
Waxaa waaye inaan isku dayno inaan wada hadal ka bacdi inaan ka fikirno sideen anaga bulshadeena halkan joogo, wadamaheena joogo, aan u caawin lahayn, iyo wadankii hooyo sideen, maxay ahayd, horumarkiisa dhanka oo, maxay ahayd, healthcarekaas aan u wada shaqeyn lahayn. Marka waa wax anaga nagu jirto. Waxaan rabnaa wixii ay waalidkeena kusoo dadaaleen anagana inaan sii siino oon dadkeena ugu celina.
Sharmarka, aada horta umahadsan tahay. Magacayga waa Doctor Maxamed Axmed. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhakhtar wadankan Finland ka howlgala. Waxaana ka mid ah sidoo kale guddiga qabanqaabada madashaan maanta meeshaan laiskugu yimaaday.
Waayahay, sidee u aragtiin marka kulankan aad iclaamiseen oo intaanoo dhakhaatiir isugu keenteen?
Runtii kulankan aad iyo aad noo dhiirigelinaa, khaasatan markaan aragno kasoo qaybgalayaasha oo dhakhaatiir runtii dunida qeybaheeda kale ka yimaaday, almost 300oo dhakhtar. Runtii madala iskugu yimaata ma sahlana. Marka aaday noo farxad gelinaysaa, waxayna runtii nagu abuureysaana mataqaanaa rajo in runtii Soomaaliya rajo leedahay, Soomaalida runtii diasporada wadamada ku noolna in ay rajo leeyihiin oo intaanoo dhakhaatiira runtii ka fakarayno aayaheena iyo ummadeena maxaan u qabanaa.
Doctore, shirkan imise idinku qaadatay inaad qabaqaabisaan? Yaa gacan idinka siiyey? Dadka aa casuunteen tira ahaana imisaa kasoo qayb gasho?
Shirkan qabanqaabadiis wuxuu qaatay hal sano. Waxaa kasoo qayb gashay ilaa 340 qofood. Dibadahana waxaa ka imaatay ilaa 130 qofood oo marti ah oo hadda Helsinki noo imaadeen.
Marka hadda safar Soomaaliyaad ka timid oo Soomaaliya soo aragtay, maanta waxaa dhex taagantihiin fursad intaasoo boqol oo dhakhaatiir oo Soomaali ah. Soomaaliyana waxaa ka jirta baahi sax ah oo caafimaad iyo waxbarasho dhanka caafimaadka ah. Ma ka fikirteen dadkan in Soomaaliya ay tagaan?
Qorshaheena markaan conference qabanay saasay ahayd bal dadkii hadda dhalinyarta inta badan takhasusay heleen, dadkooda dalkooda inay caawiyaanay rabaan. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah xiriiro sameyno isbitaalihii dalka joogaan, sidaa hadhowdii group ahaan u tagno oo wadankii aadno dadka u caawino. Marka qorshaheena uu ku jira markaan conference qaabinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga haddaan ku bilaabo, Xamse Ibraahim Xasan Caynab baa lidhahaa. Waxaan ka mid ahay xubin ka tirsan guddiga, maxaa la dhahaa, ururka dhakhaatiirta Soomaalida ee dalkan. Waxaan kaloo ka ahay xubin ka tirsan guddiga qabanqaabada xafladdan runtii aadka u qurux badan. Maanta runtii nasiib waxaan u yeelanay inaan ku wada kulanno ilaa sagaal wadan dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo nooga wada yimid ilaa lix ilaa saddex qaaradood aan dhehe. Maasha Allah, marka xaflad aad u qurux badan oo qiimo badan ba halkaa ka dhacday, oo waxaan rajeynaynaa inay tusaale u noqoto dhammaan dhalinyarta qurba joogta iyo kuwa waddanka joogaba. Xafladdan ujeedana isku tashi iyo maxaa la dhahaa wada tashi baa lagu sameeyey. Marka waa Ilahay mahadiisa, alxamdulilah.
Anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inaan halkan Finland, magaalada caasimadda u ah Helsinki, aan uga soo qayb galo, anoo u joogo safar shaqo, inaan ka qayb galo Kulanka ay isugu yimaadeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, hadday ahaan lahayn dhakhaatiirta ku nool Maraykanka iyo Yurub, runtii wuxuu ahaa maaragtay isu imaatin ka wasaarad ahaan aan u aragnay inuu muhiim yahay, maadaama halkan iskugu imaanayaan kaadir caafimaad oo xooggan.
Anigu hadda waxaan ka imi, muxuu ahay, dalka Sweden baan ka imi, shirkan soo aaday. Run ahaantii waxa weeye fursad aad iyo aad qaali u ah, aan hore u dhicin, oo aqoon-yahan aad u fara badan oo caafimaad ka shaqeeya ay degan yihiin waddankan. Waxaa kaloo yimi dhakhaatiirta wakiilka ah waddamo kale oo Yuruba. Marka tiro xoog leh iyo Maraykan iyo meelo badan baa laga yimi. Waxay tusaysaa taasi in, muxuu ahaayey, awoodda aqoon-yahanka caafimaadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nooli ay yihiin kaalin weyn oo haddii laga faa'iidaysto, haddii loo yeedho oo ay qayb ka qaataan dalka, muxuu ahaay, horumarkiisa iyo, muxuu ahaay, caafimaadkiisa.
Sharmarka, aad u mahadsan tahay fursaddan ay siisay, waana ku mahadsantahay sida aad uga soo qayb gashay adiga SNTV. Waa salaamaya. Waxay ku imaatay fikrad maadaama dhalinyaro badan, khaasatan oo qurbahan ku kore oo Maraykan iyo Canada iyo Yurubtan kale ku baahay, oo waddankooda weligooda arkin, dadkiina in laysku xiro professionalkii dhakhaatiirta, khaasatan caafimaadka ah, oo laysku xiro, as wareysanno, xog wareysi, kadibna xitaa ay imaato marka annagu isbaranno oon iska warqabno in wixii aan xitaa waddankeena hooyo aan u qaban karno inaan u qabanno ayaan insha Allah. Fikradda meeshaas ka hirgashay. Markii hore inteen Finland joogta isku imaatay, kadib waxaan la hadalnay dadka Skandinaviyada, kadib adi marba tallaabaan soo qaadayna.
Waxaan u mahad celinaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Finland oo runtii maanta seminaarkan ama konferensigan aadka u weyn abaabulay, juhda geliyey, wakhti badan macnaha siiyey inay isu keenaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool Yurub, Maraykan iyo Kanada.
Sharmaaki Abuukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.